Isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee gobolka Togdheer, Doctor Aadan Cilmi Diiriye, oo Jimcaha 1da Maarish 2019 warbaahinta la hadlay, ayaa sheegay inka wasaarad ahaan ay sameeyeen kooxo dhalinyaro ah oo bartay cilmiga caafimaadka, islamarkaana adeegyo caafimaad kasoo fulinaya deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer ee aanay ka jirin xarumaha caafimaad. Doctor Aadan Cilmi Diiriye waxa uu sheegay in hawshan ay wadeen 4tii bilood ee u dambeysay, islamarkaana kooxahani adeegyada caafimaad ay bixinayaan ay yihiin kuwo bilaash ah oo looga faa-iideynayo, ayuu yidhi isuduwuhu, bulshada deegaanadaasi. Waxaana uu xusay in kooxaha dhalinyarada caafimaadka ahi ay deegaanadaasi ay u baxayaan toddobaad kasta. Isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee gobolka Togdheer, Doctor Aadan Cilmi Diiriye, waxa uu faahfaahin ka bixiyay xarumo caafimaad oo Wasaaradda Caafimaadka gobolka Togdheer ay ka hirgelisay deegaano ka tirsan gobolka Togdheer.
Oo balaadna la dhigay, la hagaajiyeyna marka 7 MCH gudaha ah, Dr Yuusuf. Iminka waxaa noo socda, hadda socda, shan MCH baa socda: Caaqliyare, Xayira, Jamcad Caynaashe, Xaaxi iyo Gatitira. Shantaas waa socdaan. Waxaa jira laba kaloo community u dhisanayo oo Sibidley iyo Wariira, oo labadaba ay dhameeyeen. Sibidley weli waa socotaa, lakin Wariira waa dhamaatay. Waxaana Wariira caawin doontaa Save Children haddii Ilahay ka dhigo.
Isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee gobolka Togdheer, Doctor Aadan Cilmi Diiriye, waxa uu sheegay inay kaga dhabaynayaan amaro iyo ballanqaadyo uu madaxweynuhu sameeyey oo ku saabsan horumarinta dhanka caafimaadka ee deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Codka Bariga Afrika, Burco.